Dal Alle iyo dal nadiifa, dar Alle iyo dal nadiifa.
Waa qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho oo isku xilqaamay inay sameeyaan olole nadaafadeed oo ay ugu magac dareen Dar Alleh iyo Dal Nadiif ah. Waxa ayna isla markaasi nadaafad ka wadaan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona weliba rajadoodu ay tahay in dadaalkooda ay sii badiyaan si ay u gaarsiiyaan dhammaan magaalada iyo bulshada Soomaaliyeed.
Haye, salaamu calaykum Soomaali Maxamed. Meeshaanaa taaganahay, ani magaceeda ma aqaano, laakiin luuqa Taleexle u aqaanaa. Marka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay wax la dhaho Dar Alle iyo Dal Nadiif ah. 3 sano ka horaa waddankaa ku soo noqday. Marka wixii ugu murugta badnaa arka wuxuu ahaa yacni waddooyinka Muqdisho iyo wasakhda taala. Qof kasta oo bannaanka aado oo soo laabtana wuu fahmi karaa, yacni waxa ugu horeeya oo qalbigiisa taabanaya qofkaas hadduu damiir leeyahay waa wasakhda laamiyada taala, sida hadda midaanaa dhex taaganahay camal. Marka 3 sano waxaan ku fikiraya maalin kasteeto inaa yacni bal shaqada aan u istaago oo dariiqyada intaa iskooba soo qaato Muqdisho aan xaaqo. Mar walba oo hamigaaseeto mataqaanaa asdhoo ku dhiirana, waxaa dhacaysay inay dadkii dhahaan waa lagu dilayaa, ha samaynin shaqadan, dadaa iskale, haddii ay kugu arkaan waa lagu dilayaa, ma fahamte? Markii dambe waxaa go'aansaday inaa mataqaanaa maalin kasteeto yacni nafta hal mar goodaa, haddii anoo dalkayga xaaqaayo dariiqyada la idilana waaba wax wanaagsan. Saas darteed maanta ku dhiiranay. Marka barnaamijka waxaa ugu magac darnay Dar Alle iyo Dal Nadiifa. Marka yacni dadka waxaa arkay yacni saanay noo fiirinayan kaanama inaa ayaga waddanka lahayn camal, wayna ag marayaan. Qof xitaa nagu soo biiray maana arkin, qof na dhiirigeliyo yacni aad u yaraa. Qaar way nagu jeesjeesayaan, meesha lacag kusoo qaadateen na leeyihiin. Marka waxaas waay waxaan arkay intaa hadda meeshaan nadiifinayna. Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo dadnimo leh inuu kusoo biiro, uuna ka bilaabo gurigiisa hortiisa iyo meheradiisa. Haddii qof walba meheradiisa iyo gurigiisa uu nadiifiyo, waddanka dhan nadiifuu noqonaya. Waxaan rajaynayaa mashruucan inuu noqdo mashruuc ballaaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay ee wax fahmaya ay nala fahmaan. Qof walba iskoobihiisa uu qaato, qof walba gurigiisa hortiisa iyo meheradiisa uu nadiifiyo, uu noqdo mashruuc dalkoo dhan ku faafa, caasimadana ka bilowda. Saa ognahay xadiisaa jiro, wuxuu dhahaa Nabiga sal ly salam: "Aliimaan bidcun wa situuna shucba." Iimaanka waa 60 iyo dhowr qaybood. Waa 60 iyo dhowr qaybood. Waxaa ugu sareysa qowlu laa ilaaha ila Allah, aclaaha qowlu laa ilaha illa Allah. Nabiga dhaha saasa waxaa ugu sareysa laa ilaaha illa Allah, wa adnaaha waxaa ugu hooseysa imaadatu ladaa can dariiq, in dariiqa jidka laga leexiyo. Waa iimaanka meesha ugu hooseysa. Hadday iimaanka ugu hooseysa in dariiqa waxa dadka dhibaayo wasakhda laga leexiyo, ka waran qof muslim oo muumin sheeganaya hadduu dariiqii wasakhda kusoo shubaayo oo gurigiisa hortiisa saan u egyahay? Ma dhihi karnaa iimaanaa leenahay? Macnaha iimaantii, iimaanka qaybta ugu hooseysa xataa ma heeno. Marka barnaamijkana dhallinyarada Soomaaliyeed oo wadaniyadda iyo damiirka iyo diinta iyo dadnimada waxaa ugu baaqayaa inay dalkooda nadiifsadaan, qof walba iskoobihiisa. Anaga maanta cidna maalgelisay male, anagaa meeshaan soo istaagnay, anagaa iskoobayaasha soo gadanay, anagaa badeelada iyo caga maxaa la dhahaa fargeetooyinka soo gadanay, jaakadaha soo gadanay, anagaa ismaalgelinay. Waxaa maalgelinayno aan nadiifinayno waa dalkeenni, dalkeenaana wax ku nahay. Ha qorshaheenna waxaa waaye, hadduu Ilaahay noo idmo, xaafadaha iyo laamiyada iyo meel walbo Muqdisho oo yacni ka mida iyo oo ugu badan laamiyada xoogga saari doonaa. Hadda degmada Hodan aa joognaa, kasoo horjeedka muqaayadda Jaafa aa joognaa. Hadafkeena waxaa waaye inaad degmooyinka oo dhan gaarsiino ee gobollada gaaraan oo yacni barnaamijkan uu noqdo barnaamij socda insha Allah. Cid walba nagu soo biiraysana waa soo dhaweynaynaa.
Iyaga oo sidoo kalena ka dhawaajiyay inay wadaan wacyigelino ballaaran iyo waxqabad intaasi kasii xoog badan insha Allah.
Xaqiiqada waa saas. Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 5 milyan. Tusaale ahaan, 5 milyan in loo haaqimay sugayaan. Waxa cudurka keenaya shuban biyoodka ha dhihin, mataga ha dhihin, balaayada faafta ha dhihin, wax kale ma ahan. Cid kasta intay wasakhaysa ee meesha dhigatay. Cibaado miya? Hal isweydiiyebo, ajir maa laga helaa? Waxaan isku soo awaawulnay dadka kale haddii wax qaban waayeen in annaga aan cidna sugino, istaagno oo horteeni iyo deriskeeni aan u haaqno. Taasaa go'aansanay dadnimo ahaan ama damiirnimo ahaan. Dadka meesha maraya ku arkaaya kusoo biiritaan iska daaye, bal inay ku niyad jebiyaan inaa iska dayso. Qaar ay ku dhahaan bal wax naga sii qandaraaska, qaar ay ku dhahaanba maxaa la dhahaa hawshaan yaa wato, bal isku sawir miya? Ani waxaan dhihi karaa isku sawir kuwa intay xoolo yar soo qaataan masaakiinta ee 100,000 siinaya isku sawiraya, kuwaasaa la dhihi karaa. Laakiin qof waddankiisi dhulkiisi haaqanaayo, xataa haddii xoolo lagu siiya hataa way fiican tahay, ma xuma. Marka maxaa ka dhigay iska sawir? Maxaa ceeb ka dhigay? Maxaa qofka Soomaaliga u fahmi waaye? Dadka marka way baaba'een, qalbi ahaanay u baaba'een. Marka wallaahi anaga waxaan leenahay dhammaan waa badannahay, Soomaaliya ma yara. Cid kastoo gurigaaga hortiis ka bilow, cid kuu imaanaysa ma jirto. Laakiin anaga ereydan inta anaga aan ku nool nahay oo hawada inaga soo gaarayso waa wadeena. Laakiin qof kasta oo maanta joogo oo ama xaafad degan ama luuq degan ama laami degan, adaaba samayn kara. Maxaa lagugu imaana? Anna ha isugin, hay'adna ha sugin, qof kalena ha sugin. Intaas waa. Wallaahi waxaan ku gaarsiinaynaa inta damiirka leh. Maanta fariintaan dirayna waxay tahay: walaalow, qof Soomaaliya tahay, damiiraa leedahay.
Xoolo la'aan maanta ma jirto. Dad wax la siin kara way jiraan hataa hawsha haddii ibn hataa adaa ka xishoonaysataa, dad waxaa jira maanta u baahan haddii shilimaad la sii qaban kara. Marka waxaa idin leeyahay, fariinteeda waxay tahay, cidnama sugayne, qolo kasta guriga joogtay meheradda ha ka bilowdo, ha samayso. Intaasaan leeyahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.